Guud ahaanba geyga Somaliland waxaa maalinba maalinta ka sii dambaysa ku soo badanaya burburka qoyska, taasoo saamayn badan ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan qoyska burburaya ee saamaynta ku yeelanaya bulshada?
Runtii horta waxaa dhibaato badani ka taagan tahay dhalinyarta iscaashaqa ee aan waalidkood si fiican aan ula xidhiidhin, balse iyagu go'aan ku qaata inay baxsadaan ama iyagu si gaara isku afkartaan, taasoo horta dhibaato u noqota in magaranaysaye uu hadhow toole uu dumo qoyskoodii, iyagoo sababo badan oo jira awgeed aan ay u horseedaan dhismaha qoyskoodu. Taa waxaa caddeyn u ah marka labada qof ay baxsadaan ee iyagu go'aan qaataan, go'aankaasoo dhan ka ah inaanay waalidkoodii xidhiidhin oo aanay u sheegin inay hawl guur damacsan yihiin, balse labadoodan qof oo keliya ay gaar isku wareysteen inay iyagu qoys dhistaan. Taasi hadhow saameyn dhibaato waxay ku keenaysaa dhammaan dhalinyaradii oo adigu oo iyaguna ku tallaabsanaya tallaabadii ay qaadeen.
Marka labada qof hasaawayaan amba sheekaysanayaan, noloshu way fududahay, laakiin marka guriga la tago aad bay u adag tahay, noloshuna way isbedeshaa. Raggu carmal ma noqdaan, laakiin dumarka carmal bay noqdaan, mustaqbalkoogana wuu baaba'ay.
Horta qofku marka hore marka uu guursado iskama eegayo inantii reerkoodii. Horena waxaa loo yaqaanay inanta marka la guursanayo inaanu keligii guursanaynin ee uu qoyskao dhan guursan.
Haddaba wasaaradda qoyska door intee leeg bay ku leedahay burburka qoyska? Wacyigelin intee leeg bay se bixisaa wasaaraddaasi? Waa tan iyadoo ka warbixinaysa.
Waxaa jira qoys burbur fara badan oo kusoo badanaya wadankeena Somaliland. Qoys burburka faraha badan leh oo aan u aaneynayno inay keento mas-uuliyad daro, mas-uuliyad daradaas oo ka imanaysa xagga ragga. Waxaa noo imanaya hooyooyin cabanaya, waxaa noo imaada hooyooyin cabanaya iyagoo ka cabanaya aabihii reerka amase ninkii gabadhaasi guursaday. Waxyaabaha ay ka cabanayaan dumarkaas waxaa ka mid ah inaysan ay ninkii kala kulmayaan mas-uuliyad daro. Mas-uuliyad daro markaan leeyahay, waxaa ka mid ah mas-uuliyad daradii inaanu ninkii aanu mas-uuliyaddii Ilaahay u xilsaaray aanu qaadin. Waayo Allah subxaana watacaala wuxuu aayad Qur-aan ku yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Sida qoysaska burburaya wadankiina saameyn xun bay ku leeyihiin, waayo awlaad ayaa dayacmaysa had iyo jeer. Halkan waxaan ku hayaa waa faylal fara badan. Waxa weeyaan faylashaasi waa caruuraha, maxaa la yidhaahdaaye, derbijiifka ah Hargeysa, waa inta Hargeysa joogta faylashani. Waxaanu sameynay qiimeyn fara badan oo aan ku sameynayno caruurta derbijiifka ah ee dooxyada joogta. Caruurahaasi markaad wareysatid, waxyaabaha soo saaray waxa ugu badan waa qoyskii oo burburay.
Muddaa la wada shaqaynaya, inantuna geedkaasi soo taagi jirta berigii hore, inankula geedkaa xoolaha la wada joogaa, halkaasaa la iska waraysanaya. Aakhira nihaaya marka la isafkarto, reerkii baa loo sheegaya. Reerkiina markaa haddii la isaqbalo, dee sidii baa lagu soconaya, lagu qalgilaya, lagu arrinkii lagu gelaya.
Aabbaha oo gebi ahaanba mas-uuliyaadkii dhinaciisa saaraa aan ka soo baxayn. Marka ha noqoto inuu xilli hore guriga yimaado, oo ha noqoto inuu masaariifihii iyo biilashii oo iyaga laftoodu ah kiisaska u badan ee maxkamadaha ka taagan, nafaqaad biilal inta badan laysku hayo oo hooyooyin badan ay soo dalbanayaan iyo dhalinyarba. Dhinaca kale iyaga laftooda waxaa jiraya caqabado badan oo xagga dumarka ka taagan. Marka haba ugu mudnaadaan waxyaabahan social media iyo mushkiladaha kale ee la halmaala. Inahaasaa aan odhan karaa waa kuwa ugu muhiimsan.
Sheekh Shabcaan Axmed Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay culimmada Somaliland, waxaanu ka warbixinayaa dhibaatooyinka keenaha burburka qoyska, isagoona sheegay inaanay aqoon fara badan aanu lahayn qiimaha qoyska uu leeyahay. Sidoo kalena ay uu sheegay inaanay mas-uuliyad fara badan iska saarin dadka qoyska dhisanaya.
Runtii qadiyadda waxaa keena kow, labada sawj oo laga yaabo midkood ama labaduba inaanay xadhigga Alle si fiican u haysan oo Ilaahay xidhiidhkii la leeyihiin uu adag yahay ama uu foolxun yahay ama aanu qurux badnayn. Rabbina wuxuu leey: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta ee lala xidhiidhi waaya, Ilaahay noloshiisa cidhiidh buu ka dhiga. Cidhiidhiga waxaa kow ka ah khilaafka iyo isku dhaca iyo problem familiga ayaa kow ka ah.
Halka la yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba." Qofka camal wanaagsan sameeya, dhaqanka hagaajiyana, nolol fiican buu Ilaahay ku waarayaa. Marka xidhiirka in la joogteeyo ayaa lagaga bixi kara.
Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV, Hargeysa.